Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax. Qodobada ugu door korona waxaa qayb ka noqon doona taliyaha ciidanka lugta iyo ciidamuhu hogaaminaya oo gaaray degmada Galcad ee gobolka Galgaduud iyo howlgallo halkaas ka bilowday. Xiisad colaadeed oo ka dhalatay muran dhuleed oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Togdheer iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka socda. Ciidanka dowladda oo sheegay inay burburiyeen keedkii Al-Shabaab ee walxaha qarxa ee gobolka Galgaduud. Ciidanka ammaanka Soomaaliya howlgallo kala duwan ay sameeyeen gacanta ku dhigay rag ku eedeysan falal kala duwan. Saraakiisha ciidanka boliis militaro howlgallo qorsheysan ka sameeyay degmada Dayniile oo habeen hore ee habeen ka hor Al-Shabaab ay weerar ka geysteen. Warka dibadda warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqon doona Midowga Yurub iyo Tunisiya oo kala saxiixday heshiis lagula dagaalamayo socdaalka sharci darrada ah. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subax Isniin ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2023-ka. Qodobadii aad maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu darkaroonaa warkayaga. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aan ku bilownay taliyaha ciidanka lugta iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee markaasi halkaas iyagoo ay ka wadaan howlgallo ama howlgallo ka bilaaban doona halkaasi. Taliyaha ciidanka lugta Axmed Cali ayaa waxa uu markaasi gaaray degmada Galcad, waxaana markaasi halkaas ay markaasi laga wadaa abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana markaasi la rajeynayaa in maalmaha soo socda ciidamadaasi gaaray iyo kuwii hore u joogayba ay dhaqdhaqaaq ka sameyn doonaan iyo dagaalo markaasi ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale markaan haddii aan eego, xiisad dagaal ama xiisad colaad oo ka dhalatay muran dhuleed ayaa waxa ay ka taagan tahay gobolka Togdheer deegaano ka tirsan, waxaana markaasi laga dareemayaa maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markaasi isku horfadhiyaan dadka uu markaasi ka dhexeeyo murankani. Xiise colaadeed ayaa ka alowsan miyiga Dhayaalmigaag oo u dhexeeya deegaanada Horufadhi iyo Qorolugaad ee gobolka Togdheer. Xiisadan oo ku saleysan muran dhuleed ayaa ka dhex taagan laba beelood oo kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC Khaatumo. Labada beelood oo dhowaan halkaasi ku dagaalamay ayaa sida wararku ay sheegayaan weli is-horfadhiya, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinac ah halkaas ay ka sameynayaan. Ciidamo ka tirsan Somaliland oo markaasi wata gaadiid dagaal ayaa sidoo kale kusoo biiray xiisada ka taagan, sida ay xaqiijiyeen xogo markaasi lagu kalsoonaan karo. Ciidamada Somaliland oo ku biirista dhinaca ka mid ah beelaha dagaalamaya ayaa sidoo kale lagu tilmaamay tallaabo kasii dareysa dagaalka u dhexeeya labadaasi dhinac. Dhanka kalena markaan haddii aan eego, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi sheegeen in ay burburiyeen keedkii hubka ama keedkii walxaha qarxa ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Galgaduud. Ciidanka kumaandoosta xoogga dalka ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wadeen tuulooyin u dhexeeya degmada Galcad iyo deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in khasaare weyn ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan laga fuliyey gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu sheegay in lagu burburiyey godad Al-Shabaab ay ku keysan jireen sunta iyo aaladaha kale ay ka sameeyaan walxaha qarxa. Dowladda ayaa waxay sheegtay in howlgalkan lagu dilay dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogayaal. Howlgalka ayay markaasi ama howlgalkii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Garyaale, halkaas oo markaasi lagu dilay sida ay sheegeen 18 xubnood oo Al-Shabaab ka tirsan. Warbaahinta dowladda ayaa barteeda ku faafisay baraheeda qaar ku faafisay sawirada midadka Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad kumaandoosta Danab, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare ayaa sheegay in ay dowladdu ay sii wadeyso howlgalka ilaa laga ciribtirayo shabaabka ku dhumaaleysanaya deegaanada hoos yimaada degmada Galcad. Galcad ayaa ka mid ah deegaanada laga markaasi laga saaray Al-Shabaab horaantii sanadkan, inkastoo shabaabka.
ay markaasi ka geysteen mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa ay markaasi ka dhacay deegaanada markaasi gobolka Galgaduud, iyadoo dagaalkaasi uu ahaa kii uu ku dhintay taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab Xasan Tuure. Dhanka kalena markaana haddii aan eego, saraakiisha ciidamada booliisi militaro ayaa howlgallo qorsheysan ay ka sameeyeen degmada Daynile, iyadoo markaasi habeen ka hor Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen halkaasi, sida warkan ay ku faahfaahinayso Faadimo Cabdiqaadir.
Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey hay-adaha ammaanka howlgallo amni xaqiijina ay ka wadeen guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa caawa dhinaca qaybta galbeed, gaar ahaan degmada Dayniile oo ka mid ah 17-ka degme ee gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada booliis militaria ee ka armiya halkan waxay ka sameeyeen howlgal qorshaysan oo ay ku baarayeen waaxyaha degmada Dayniile, iyadoona sidoo kale howlgalkan uu kusoo beegmayo kadib markii weeraro gaadmaha habeen ka hor degmadan ay kusoo qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida saraakiishu ay noo sheegeen, balse waxa ay Xuseen in ka hortag xoogan ay ku sameeyeen weerarkaasi. Howlgalkan caawa la fuliyo sidoo kale waxaa mid mid loogu baarayay gawaarida qaybahooda kala duwan ee isticmaasha wadooyinka waaweyn ee soo gala degmada Dayniile. Mid saacado badan qaatay ayuu ahaa, islamarkaana ciidamadu waxay baaritaano sidoo kale ku sameynayeen shacabkii markaasi kala duwanaa ee saarnaa gawaaridaasi. Waxaana ciidamada saraakiisha booliis militaria ee ka armiya halkan ay tilmaameen in maalmihii u dambeeyaba qudhooda ay halkan ka wadeen howlgallo amniga ay ku xaqiijinayeen, islamarkaana ay kaga hortagayeen falalka lidiga ku ah ammaanka dalka. Howlgalka kadib waxaa si kooban warbaahinta ula hadlay Cabdirasaaq Cabdulaahi Mooge oo ah taliyaha horinta afaraad ururka shanaad ee ciidanka booliis militaria.
Waxaan ku guda jirnaa howlgalkeennii caadiga ahaa. Qaybta galbeed degmada Dayniile waxay ka kooban tahay shaqadii amniga oo si habsamiil u socoto, maadaama aynu nahay shacabkii ay u dhaaranay aynu inaan difaacno qarannimadeena iyo dadkeena inaan difaacno aynu kitaabka u marnay. Isla shaqadii aan ku jirnaa si u wanaagsanaato. Waxaa waajib nagu ah wax walba oo amniga ka hor imaanaya inaan qabanno, baaritaankii, muxuu ahay, xuuraankii iyo muxuu ahay dabagalkii cadowga. Sidaas taas u dhicin oonan cadowga aanu u sugin oonan ahaan wax mar kasta dhaco oo soo noqnoqdo, waxaynu go'aan ku gaarnay wax walbo haddaynu xataa noqoto inay nafteena ku baxayso inaynu u diyaar garowno oonu nafteena u hibeyno, maadaama aynu nahay dad sacrifice ah oo u shaqeeyo qarankooda. Shaqada innagaa soo doonanay, cibaado waaye. Marka qof markii soo arkay wax culaasa ama in la dhimanayo, waxaa waaye idaa jaa ajala laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Qur-aanka noogula sheegay in la dhimanayo ma aha. Marka ayadoo laindhisaa la dhiman karaa. Qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo dhalinyaro ah waxaa waajib ku yahay dalkan iyo dadkan qaabka ugu shaqayn lahaa. Haddee amniga, haddaa xataa amniga inaad ka shaqaysa aa garan weyso, ha kaa nabad galo dalkan iyo dadkan, maadaama aynu nahay dad dhalinyaro ah oo 70% la dhaha Soomaaliya dadkeeda waa dhalinyaro, haddana inaynu cabsi iyo muxuu ahay aynu muujino isla dalkeenni anagoo shaqaynayno. Taa waxaa waa go'aankeeda annagaa ka soo gaarnay, dareeskaana u xidhannay. Waxaynu diyaar u nahay inaynu difaacno shacabkeenna masaakiinta ah ee dhibaataysan, inaan intaan canshuurtooda cunno aan guryaha aan seexanno. Waxaa ka door bidnay, maadaama da'deenna ay tahay under 20-ga aan ku jirno, inaan waqtigeena ugu fiicna u hibeyno.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo nala hadlay ayaa waxa uu sheegay in weerarka Al-Shabaab halka ay ku soo qaadeen ay ahayd degmada banaankeeda.
Waxaan ku jirnaa xaalad aad iyo aad u weyn oo ah amni sugidda degmada, waana ku mahadsantihiin warbaahinta inaad nagu soo booqataan iyadoo roob da'ayo oo xaaladduna ay tahay sidaan. Dayniile waxaa waaye waa xuduudaha gobolka Banaadir ee leedahay Shabeellada Hoose ilaa iyo halkaasiti ay u furan tahay, waxaana laga sugaa amniga gobolka Banaadir. Marka amniga aad iyo aad u adag yahay. Dad badan oo warxumo tashiilna waxay leeyihiin degmadiyaa lasoo weeraray, waxaasaa lasoo weeraray. Degmadu waa amni xilligan la joogo, waa ujeedaan iyadoo roob da'ayo, xaalad kasta lagu sugan yahay ku sugannahay, wax dhibana ma jiraan, dadka iyo dunyadana si fiican ay u socdaan. Arrintaas way jirtaa, laakiin xarunta degmada maahane, waxay soo weerareen control degmada xagga, waana seef, wax dhibana ma jiraan. Gaafureega ciidamada iyo laamaha amniga gebi ahaanba waa kuwa guda jirnaa, wax dhibana ma jiraan. Soo dhowaada.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax. Markaana haddii aan eegno howlgallo kala duwan oo ciidamada ammaanka booliska ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, waxa ay kusoo qabteen Rag markaasi ku eedeysan falal kala duwan. Ciidanka booliska ama ciidanka ama iraade taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliska Dharkiinley, ayaa gacanta ku dhigay nin ku eedeysan fal dil u geystay wiil yar oo markaasi dhalinyaro ahaa, waxaana ka tirsanaa ninkan eedeysanaha ciidanka xoogga dalka, waxaana boolisku ay sheegeen in la horgeyn doono cadaaladda. Dhanka kale, taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga degmada Wadajir, ayaa gacanta ku dhigay eedeysano ka mid ah ciyaal weerarada degmadaasi, kaasoo watay toorey, waxaana markaasi ay tilmaameen in markaasi la horgeyn doono cadaaladda. Sidoo kalena dadka shacabka ay waxay ugu baaqeen booliska inay kala shaqeeyaan amniga markaasi caasimadda. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Midowga Yurub iyo Tunisia ayaa kala seexday heshiis is-afgarada oo ku saabsan iskaashiga istiraatiijiyadeed iyo mid dhameystiran oo markaasi lagu leeyahay in lagula dagaalamo socdaalka aan joogtada ahayn markaasi iyo kor u qaadidda xiriirka dhaqaale u dhexeeya Midowga Yurub iyo wadanka Waqooyiga Afrika ee Tunisia, kaasoo ku yaala wado weyn oo loogu talagalay muhaajiriinta iyo qaxootiga socdaalka ku galaya Yurub. Madaxweynaha Midowga Yurub Ursula von der markaasi sidoo kale ra-iisul wasaaraha Holland ninka la yiraahdo Mark Rutte iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa wadahadallo cusub la yeeshay madaxweynaha Tunisia Kais Saied Axadi, iyadoo markaasi tirada muhaajiriinta iyo qaxootiga ka tegay Tunisia isku dayay inay gaaraan Yurub si ay xor markaasi ugu noqdaan dhawaanaham.